Saamilayda iyo isku soo ururintooda inuu mas-uul ka yahay gogashaasi geynteeda. Sidaa markay tahay, Siciid Deni waxaa loo sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaado, weliba inta uusan xafiiskiisa gelin inuu hadlo. Shalay ma hadlay Siciid Deni mise ma uusan hadlin? Sheegadee waaye. Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan xafiiskiisii fadhiisanin, Yugandho uusan ka soo noqon, isbaaradii buundada Xalane intaan loo dhiganba, Siciid Deni ma hadlay? Muxuu yidhi? Dastuurkii la bedelay wax kama jiraan. Waxay ku tashadeen marka James Swan, Museveni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni in dowlad goboleedyada uu mas-uul ka noqdo, isku xirkooda inuu mas-uul ka ahaado, gogoshana macnihii Garowe la dhigo, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu sanduleeyo in ma arkayse uu ka laabto wixii uu malmaluuqay, waraaqadihiisii, xaashiyadiisii, wixii ma arkayse uu ku qorqoray, dastuurka waan bedelay, qodobo cusub baan sameeyey, waxaasoo dhan inuu ka laabto. Hadduusan ka laabaninna, ma arkayse in maamul goboleedyada Deni uu mas-uul ka yahay, shirka Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ay ka sugaysa golaha wadatashiga qaranna inuusan qayb ka noqonin, dowlad goboleedyadana aysan qayb ka noqonin, sidaasi lagu banjariyo Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha ilaa iyo 2da bisha May, oo hadda haddii Allah awoodda leh macnihi uu ka raali noqdo fooda inagu soo haysa ay tahay in laysugu yimaado. Marka Deni shalay waa uu hadlay, hadalkaasi waxaa ka dambeeyey midkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo diray dhammaan wixii saamilaya inuu soo ururiyo shirkaasi. Waxay ballameen, ma arkayse, 2 isbuuc gudahooda inay isku soo noqdaan wixii ma arkayse horumaroo la sameeyey. Waa Sheekh Shariif, James Swan iyo Siciid Deni iyo weliba Museveni. Waxayna ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ama May 2025-ka ayay qadka telefoonka mar kale ay ku kulmi doonaan sidii jimcihii ay ugu kulmeen. Marka horta Siciid Cabdulaahi Deni iskama hadlayee, macnihii nin diran weeye. Soomaaliya haddii aan isu keeno anigu kursiga ma laygu casuumayaa? Waxaa lagu yidhi diyaar waay. Marka sidaasi awgeed Siciid Deni wuxuu u warrami doonaa qaab qarannimo, qaab soomaalinimo ayuu u warrami doonaa, xaafad xaafad uma warrami doono. Sidoo kale qadka telefoonka intay ku wada jireen, Siciid Cabdulaahi Deni homework ayaa loo diray. Waxaa loo sheegay inuu soo afjaro khilaafka Somaliland iyo Puntland oo macnihii muddada socday, inuu meeshan kusoo afjaro si loo wajaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii sidii loola dagaalami lahaa. Tii iyada ahaydna wuu ogolaaday, waana kan shalay idaacadda uu ka yidhi Somaliland iyo Puntland waxaa weeye, ma arkayse, macnihi waa xal iyo nabad. Inaad dhegaysateen in kale ma ogi. Marka khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland halkaasuu kusoo afjarmay. Khaatumana haddii Somaliland iyo Puntland ay soo afjarmaan, Xasan Sheekh Maxamuud sida looga reebaa way fududahay, ilaan Xasanka nafsadiisii ayaa godkiisa biyo ugu soo galayaan. Waxaan rabaa doorashada magaalada Muqdisho la sheegay, ma arkayse, macnihii la leeyahay shacabka magaalada Muqdisho aad codeeyey oo idaacadaha aad ka aragteen, xaqiiqdeed inaan idinka dabageyno. Meeshaasi shaqaalihii dowladda Soomaaliya oo xukuumadda u shaqaynayay ayaa lasoo wada afduubay oo lagu yidhi dhammaantiinni dhar shacaba soo gashada, codeeya, iyadoo weliba qaaqlayaashana loo tusaayo, ay dadka u tusaayaan in Habargidir iyo Abgaal Xamar ay ku tartamayaan, si ummadda loo mashquuliyo oo fashilka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu daboolmo. Haddaba shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya qaarkood ayaa wejiga qarsaday, bacdama shaqaalo dowladeed ay yihiin, si aan macnihii loo fahmin. Qaarkood wejigay qarsadeen kamaradda markii lagu qabanayay. Marka waxaa codaynaya aad u jeedeen shacab waaye lagu lahaa, shacab ma ahan. Waxaa weeye shaqaalihii dowladda oo la yidhi wallaahi wasaarad kasta waxaa la yidhi shaqaalihiina keena. Wasaarad kasta waxaa lagu yidhi shaqaalihiina keena. Qofkii imaan waayaa mushaarkiisa ayay ka go'an tahay, shaqadiisay ka go'an tahay. Hadda dalkiina busaarad baa ka jirta aad u badan, adduunka oo dhan ay busaaradi ka jirtaa, laakiin magaalada Muqdisho waxaa weeye sicir barar iyo busaarad daran baa ka jirta. Maadaama ay sidaas tahay, marka qofka 500 ama $300 ama $400 xafiis dowladeed ka shaqeeya oo ka qaataa, macnihii si fudud in shaqadaasi uu ku waayaa waa ku dhib. Marka macnihii wuxuu ku qasban yahay, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba, inuu meeshaasi soo xaadiro, uu yidhaahdo shacab baan ahay, waan codaynaya. Waa uu ku qasban yahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego doorashada beenta ah, macnihii ee la yidhi shacab baa codaynaya, shaqaalaha dowladday ahaayeen. Taasi waxaa xaqiijinaysa jaamacadda SMC. Kaaga sii daran haddana, Xalane markuu yimaaday Xasan shalay markuu soo degaayay.
Isbaaradii buundada loo dhigtay waxaa amar lagu siiyey in uu joojiyo gebi ahaanba doorashadaasi beenta ah. Laakiin isagu wuxuu yidhi doorasho macnihi dhaba ma ahan, waa tijaabo kulaha, waa mashqac oo kale ama kasbada waxa loo yaqaano loorka hadhuurka ama galeyda ama lowska waa lagu tijaabiyaa ama sokorta, macnihi waxa ku jira loorka, macnihi kasbaa lahaa ama mashqacaa lahaa. Marka kulaha macnihi tani waa mashqac ama kasbo oo kale, waan tijaabinayaa doorasho inay ka dhici karto dalka iyo in kale. Waa meel hoobiyaha laysku socodsiiyo 8 saac oo maalinimo iyo 8 saac habeennimo ayuu ku leeyahay doorashaan ku aan qabanaya. Waxaase ma shaqaynayaan baa lagu yidhi, doorashada jooji, dadka isku dirin. Xasan Shiiqow dhankaanu u wareegay, isku shaandhaynaan samaynaya. Dhankaanu u wareegay, Aadan Madoobaan ku keenkeenay. Dhankaanaan u wareegay, ma arkayse, Deniyaan macnihi lugaha qabsanaya, Boosaasaan ka degayaa. Siciid Denina wuxuu yidhi anigu waxba ha ii imaanin, waxaad ii imaan kartaa oo qura marka dastuurka aad ka noqotid. Sidoo kale waxaan ma arkaysa macnihii aan shirka golaha wadatashiga qaran aan kasoo qaybgalaynaa marka aad ka noqotid dastuurkii wixii aad bedeshay oo dhan oo adigu keliga aad macnihii malmaluuqatay, annagu aynan ku jirin. Horta ma arkaysa walaalayaal, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Ama warka aan sheegi jirnay sheega dee caawa waxaan idin leenahay warheedhe Aadan Madoobe mooshin baa ka yaala, macnihii asbuucyo iyo bilooyin ka hor ma idiin sheegaynay? Sheega dee. Okay, haddaan idiin sheegnay hadda 100 xildhibaan in ka badan Aadan Madoobe ayaanu kursiga ka tuuraynaa iyagoo dhahaya, ma aragteen? Okay, isku shaandhayntaan idiin sheegaynay oo aan idin lahayn way dhacaysaa oo maanta u dambaysay lifeka aan idinkugu sheegaynay Isniinta ilaa hadda waa la isku dhegan yahay, Isniinta ugu dambayn bay doonayaan. Isku shaandhayntii ma lagu soo koobay Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga laga dhigay iyo Dhaay iyo Jibriil oo macnihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo, intaas ma lagu soo koobay mise laguma soo koobin? Sheega dee. Qodobka ugu dambeeya, microfonka ayaan furi doonaa, dadka doonaya inay hadlaanna janis waan siin doonaa. Telefoonkii hore ayaan ku wada hadli karnaa oo WhatsAppka 0041765257231 ama 0041765257231. Kiyaa noo shaqaynaya, kan dambe kumeelgaadh buu ahaa. Baydhabo ayaan u gudbaynaa. Baydhabo musiibaa ka jirta, musiibo dadka aan u jeedin oo macnihii dadku ay fududaystaan laakiin halaag ka dhalan kara haddaan nahay ummad muslina ayaa ka jira. Baydhabo ciidan way leedahay, Baydhabo dowlad xooggan way leedahay, Baydhabo ma arkayse dad way leedahay, Baydhabo dhaqaalaa galay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye Baydhabo hadda ka taagan wasaarad kasta oo dowladdan Lafta Gareen macnihii mas-uul ka yahay, macnihii agaasimayaasha ha dhihin, macnihii qof kastaoo xafiis jooga nuucu doona ha dhihin oo lab ah, haddii gabadh Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Digil oo Mirifle, ay warqad keliya xataa ay u doontaan, waxaa la leeyahay aan ku fuulo xafiiska, aan kugu fuulo. Qaarkood guryaha u kiraysan nimanka mas-uuliyiinta ah oo macnihii tumasho ah. Qaarkood xaasas bay leeyihiin. Baaritaan markaan samaynay kuwa xaasas kale ayaa ugu daran. Haddii ay joojin waayaanna, wallaahi bilaahi tallaahiya magacyadooda waa aqrin doonaa, waan aqrin doonaa magacyadooda. Gabdhuhu way nala dhasheen, waa ayna dhaleen, waan dhalnay. Waryaha hilibka xalaal baa lagu cunaa. Qofkii guurku weydiistaa sharaf buu leeyahay. Guurna ma weydiistaan, waxay leeyihiin ma arkayse afgaro aan isfahamno. Waa warqad. Gabar ardayad ah oo jaamacad dhiganaysa haddii warqad wasaaradda waxbarashada stateka Maryland ay ka doonato, ay tiraahdo warqadda noocaasaan rabaa, shahaadada ii fududaysa ama noocaasi, waxaa la leeyahay kala war baasha. Xaggeen ku waraa? Xafiiska waan qataaraynaa, saacad nagu filan, biyo qabowna waad cabbaysaa, waa ku fuulayaa. Waayahay, aye hadda meeshaan khataray igu tahay, guriyaa ii kiraysan qol. Weliba kuwa xaaslayaashaa ugu daran, naa kale inay guursadaanna way ka baqaayaan, sida aniga oo kale fulay waayo. Hadda ma fahmaysaa sida anigay fulay u yihiin? Haddana iyagoo xaasaskooda u jooga oo macnihii uunsi iyo casarlegad u shidan, xalaashooda ay haystaan, ayay luuqyada rabaan inay ku qashimaystaan. Qaarkood waxay ku dhahaan gabdhaha macnihii training Ayaa la ii dirayaa ku dhow waalidkaaga. Waxaan aadaynaa Muqdishaan, isla aadaynaa, meeshaasaan ku soo tumanaynaa, ama Nairobiaan isla aadaynaa. Macnihii workshop ama training, tababar, seminar baan ku maqannahay. Waalidka usoo sheeg. Naag la qaba ha noqoto, gabar bikraa ha noqoto, carmal laga dhintay ha noqoto, garoob ha noqoto, waxay dhaafaan haba yaraatee male. Musiibadaasaa ku degtay laamihii kala duwanaa ee Baydhabo wasaaradaheeda. Sidaas haddii aysan ka toobad keenin oo aysan ka soo noqoninna, waxaanu wacad Ilaahay ku mari karaa, addoon Ilaahay caabudaan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda Lafta Gareen iyo Baydhaba inaysan guulaysanaynin. Shacabka waa loo adeegaa, dhibaato la'aana loo shaqeeyaa. Ma arkaysa, iyagaa wax lagu yahay in titlekooda gabdhaha lagu waso, in titlekooda haweenkii. Fiiri, gabdhaha ma hadli karaan. Gabadhii meeshaasi ka shaqaysaa wasaqnimadaasay oggolaanaysaa, way iska aamusi. Gabadhii diiddaa mana shaqaynayso warqadna. Marka dowlad dhan oo ma arkaysa meel ka dhisan oo ummadi ay ka dhaxayso, haddii gabdhihii jaamacadaha, gabdhihii iskuulaadka, haddii gabdhihii rabay inay shaqeeyaan, haweenkii rabay inay shaqeeyaan, dabadaaday ku xidhan tahay shaqada. Hadday tahay dhulxaaqid, hadday tahay miis masixid, hadday tahay xafiiska shaqayn, iyadoo aqoon leh ama iyadoon aqoon lahayn, qof walba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisay ahayd. Qofka meeshuu ku fiican yahay marka loo dhiibaayo, niman reer baadiyaal ah, reer Baydhabihii hore looma dhiibin, Raxweyntii hore looma dhiibin, dadkii aqoonta la 11 Jannaay ka baxay iyo looma dhiibin, dadkii Boonkaay ka baxay looma dhiibin, dadkii Lafoole ka baxay looma dhiibin. Ilaan dhulkaasi Lafoolo waa Mayland, ma arkayse, Boonkaay waa Mayland, Ceel Jaalle iyo Baraa waa Mayland. Yacnii dadkii aqoonta lahaa oo mild waxa af Ingiriisiga loo yaqaana bayzaanigii reer Mayland ahaa, aqoonta lahaa, reer magaalka ahaa, wax wada cunka ahaa, meesha ma joogaan. Waxaa jooga niman geelley ah. War geellaydeen hubaysan, abwaankii wuxuu yidhi guulwadow siyaadaa ka roon ee maana geysaan. Geelley ma arkaysa waxba aan kala ogeyn oo suudhar soo xidhay oo ma arkaysa koorsooyin ah inta loo dira la yidhi, ma arkaysa, macnihii qoraalka xataa aan sixi karin ayaa meeshii la isugu geeyey. Sidaasna waa nasiib darre aad u weyn. Lafta Gareenow, haddii meeshaas mas-uul aad ka tahay, macnihii waa inaad hoos u fiirisaa maamulka xafiisyada. Ma qabato ummad dhan in gabar kasta oo warqadda xafiis ka soo doonato ama shaqo ka soo doonato foorarso in la dhaho. War qofkii guur kaa dalbaday waaba nin nimcee. War qofkii guur meel loo raacuu leeyahay xalaal waaye, rasuulkaa ogolaaday, Ilaahay baa ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. War qof kuu yimaado oo ku yidhi gabadhaada igu dar, wax fiican waa, laakiin aan ku fuulo. Waa dad waaweyn, xaasasay leeyihiin, mas-uuliyiin waaye. Waayahaye, ma arkayse haddii shacab ay yihiin oo ma arkayse macnihii xaafadooda ay joogaan, gabdhahan ma shaqay u raadsan lahaayeen? Waa maya. Maxay gabdhaha ku fuulayaan? Maxay gabdhaha ku xujaynayaan? In the governing title of Mayland, ha titleka, macnihii ciwaanka dowladnimaday ku fuulayaan, ay wax ku dulminayaan. Marka ciwaankaasi dowladnimada dulmigaasi haddii Lafta Gareen aad raalli ka noqotid, anaa hadda kuu sheegay haddaadan ogeyn, Allaahu maa ballaqtu, allaahu maa ballaqtu, anoo naarta la igu tuuri lahaa, Ilaahay waan markhaati gashanayaa macnihii dulmigaasi hadda aan ka dhawaajiyey in Ilaahay maalinta qiyaamaha qaxarka ah, qaawanaanshiyaha shiddada badan laga yaabo in jannada uu igu bedelo. Ilaahow markhaati. Baydhabo waxa ka socdaa wax loo dulqaadan kara ma. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi ra'iisul wasaarihiisii, war gabdhaha dowladda u shaqeeya haddii wasiirada iyo xildhibaanada ay fuulaan ay kufsadaan ha ka hadlin, gabar awalba fuulitaana loo sameeyey. Gabar fuulitaan waa loo sameeyey, laakiin looma samaynin in lagu macsiyaysta dee. Ilaahay uma samaynin, Ilaahay wadduu u sameeyey. Sunnahaasna waa taqaanaan, dhegana waad qabtaan, Islaam waa tihiin. War fiiri, waxay gaalada qaarkood ka xishootay inaad ku dhaqantaan idinkoo 100% muslina. Markaasaa leedihiin roobkiyaa naga raagay. Hadduu yimaadana macnihii guryihii roobaa qaaday, beerihii daadaa qaaday, dhulkii baraka ma leh. $700 baa la qaataa, waxba ma deeqa qoyska. Waagii horena waxaa deeqi jiray, ma arkaysa, macnihii 10 shilin, 20 shilin. Say ku dhacday barakada? Maxaa qaaday? Dhiigga xaqdarrada ah. Because gabadhan marka macnihii la fuulaayo oo bikradeeda xaqdarro lagu fuulaayo, dhiiggeeda waa la daadiyey, xaqdaraa lagu daadiyey.
Marka waxaan rabaa inaan sheego, war ma waanay gabdho idinla dhalan? War hooya idinma dhalin miya? War niyow, ninka wasiirka ama agaasimaha ee dowladda Maryland ow, dowladda federaalkana way ka daran tahay oo waad ka qalin qaadateene. Fiiri, adigu walaasha oo macnihii warqad doonatay in foorarse la yidhahdo ma rabtaa? Ilan rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaadu waxaad u qaadaa nafta walaalka. Rasuulkaa yidhi, anuu ma dhihin, waxaan samaystay ma ahan, because anigu naftaydii waxaan la rabo waa inaan walaalkay ama walaashay aan la doonaa, muslimka ah, bani aadamka ah. Anigu ma rabo walaashay in macnihii macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo gabadha aan dhalay in macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo hooyaday in macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo xaaskaygii in macaasi lagu fuulo. Marka macnihii qofka agaasimaha ah oo macnihii statekaasi Maryland ka tirsan, maantay adigu Ilaahay qalinka kuu dhiibay, magacii ummadda soo macnihii ummaddaasi ayaa mushaar ku qaadataa, ilma ka biilataa, baabuur aad ku wadataa, taleefon aad ku wadataa, aad ku xaragootaa. Haddana haddii isbaaro aad u dhigatid xafiiskii dadka inaad ugu adeegto, titlekii dowladda kaalay aan ku fuule. Saxaabada calayhi salaatu wasalaam waxaana looga sheegay dadka amiirada ah suuqyada way iska ilaalin jireen, ganacsiyana way lahaayeen, saxaabada taajiriinna way ku jireen, fuqarana way lahaayeen, laakiin dadka macnihii talada haya dukaankooda dadka inay ku arkaan way iska ilaalin jireen. Sabab macnihii in advertisement ay noqoto, amiirka dukaankiisaan tegaynaa bes in la dhaho, dadka kale macnihii dukaamadooda aan wax laga gadanin ayay ka carari jireen, ayay ka carari jireen. Adigiina titlekii dowladda oo mushaar lagugu oggolaaday, oo baabuur lagugu oggolaaday, oo macnihii aircondition AC lagugu oggolaaday, oo macnihii aad labisan tahay, ayaad waxaa rabtaa inaad wax kusii dulmisid, macaasina aad ku samaysid. Warqad macnihii ay tahay tusaale, warqadda macnihii shahaadada haddii wasaaradda waxbarashada stateka Maryland gabar Maryland ay u doonato, 2020kii wixii ka dambeeyo oo macnihii inta ka soo jira 2023, 2024, 25, waxaa la leeyahay $10 la imow. Meelay ka socota lama yaqaan. $10 markay la timaado, haddana waxaa leeyahay maalin hebel soo doono. Maalin hebel markay soo doonanayso, waxaa la leeyahay $15 iyo sawir hore usoo qaada. Haddana soo qaadashada markay timaado oo xafiiskii ay timaado, agaasimo ha noqdo, nin kale ha noqdo, wuxuu leeyahay warqaddii waa diyaar, laakiin aan isfahamno. $15 ay dhiibtay, $10 ay dhiibtay, sawiray keentay. Qaadashadii warqadda bilaash in lagu siiyay ahayd, ilaan dadka cashuuray dhiibaan. Laakiin intaasi markay dhiibta, haddana waxaa la leeyahay bal haddii inta aad ka baqaysidna qolaa iigu yaalla magaalada geeskeeda, let's go. Islaantiisii meeshay deganta aan ahayn, qol gaar ah, fuuqulmugdi. Ma diiday? Haa, aday kaa xaniban tahay. Marka sidaasi ma sax baa? Kow, 2020kii wixii ka dambeeyey, 22 wixii ka dambeeyey oo xagga ka jira, 21, macnihii waxaan dhihi lahaa 21, 2020, 2019, 18, 17, shahaada haddii dugsi hoose xataa u doonatid, waxaa lagu leeyahay $40 bixinaysaa gabadha. Saasaa la leeyahay, $40 plus ma arkayse macnihii sawir, plus lacag kale, plus ma arkayse soo doonashada marka la gaaro in lagu dubeeyo. Nimayow, xaqa kama xishoonayno, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Dulmiga magaalada Baydhaba ka socda, xarumaha dawliga way u badan yihiin Soomaaliya. Macnihii gaalada qaar ma sameeyaan. Xafiisyada gaalada ah Talyaanigaa ugu daran, oo macnihii gabadha la foorariyaa, macnihii ma arkayse macnihii qolka macnihi inta la geliyaa la foorariyaa, saasaa lagu fuulaa. Laakiin Yurubta kale xataa sidaasi ma ahan, waaba fadeexo waayaba. Macnihii qofka hadduu tumanaayo, macnihii gabadha meeluu la tegayaa, walciyaadu billah, laakiin xafiiskii gudihiisii ayaa lagu foorarinayaa. Uma badna gaalada hadda, waa laga yaabaa waddamada Carabta. Anigu waddamo badanaana maray, waxyaabo badanna waa oga. Marka laakiin waddan laga aadaamayo, eedaankii ka dhacayo, habeen iyo maalin shantii waqti la tukanayo, Islaam sheeganayo, wada xijaaban, Haddana macnihii cadaab kale in ay ka jirto oo ma arkaysa macaasi, hadda dhulka inuu nala go'o maxaa diidaya? Ani marka waxaan qabaa sarraynta Ilaahay uga sarreeyo iyo kalsoonida Rabbigay aan ku qabo, haddaan isaga u sujuudo anoo ku qaba, maanta waxaan ku dhaaran karaa haddii Baydhabo maamulka ka jira oo diin lagu yaqiinay reer Mayland, falkaasi haddii Lafta Gareen iyo dowladdiisi aanay ka toobad keenin, aanay ka laabanin, oo nimanka sidaas samaynaya of aanan la dhihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladda Lafta Gareen ma guulaysanayso. Shariif Xasan dowladdiisana saasay ahayd. Ganjeelkaa la furi jiray, gabdhaha qaar diyaarad inta Xamar laga soo saaro ayaa la fuuli jiray. Qaarkood wariyaal iyagoo ah, mushaarka marka la gaaro waxaa la dhihi jiray, "Ma ku fuulaynaa?" Markaas kadib aa mushaar ku siinaynaa. Waa mushaarkii 30 maalmood ee shaqaysatay waay gabadha. Gabadhii reerkeeda wax uma sheegi karto, familkeeda wax uma sheegi karto, daruufaa haysa. Qaarkood way ku galayaan, qaarkoodna macnihii mayay leeyihiin. Marka waxaan ku dhaaranayaa, marka weysaan qabaa kalsoonida aan Rabbiga ku qaba daraaddii, haddii aysan ka toobad keenin dowladda Brofesor Xaayow uu hogaaminayo oo Lafta Gareen uu hogaaminayo oo ma arkaysa macnihii ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo aan garanayo, haddaysan macnihii ka toobad keenin ragga macnihii faaxishadaasi samaynaya, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqribu, ha u dhowaanina, zina, zinada ha u dhowaanina." Macnihii waa faaxisho. Ilaahay baa yidhi dembiyada waaweyn ee caalamka ka dhacaya oo Ilaahay xaggiisana macnihi macaasida lambar kow waa dilka bani aadamka, Ilaahay oo loo shariig yeelo, iyo ma arkaysa sinada, sinada, sinada. Qofkii guursaday inuu sinaysto xukunkiisu waa dhagax. Anuu ma xukumin, Rabbulcaalamiin baa xukumay. Ma yar yahay dembiga qof intoo isagoo nool god la geliyo oo dhagax lagu dilo? Xukunkaasi xukun yar miya? Waa yahay. Meel ma arkaysa macnihii midda ka dhacaysa Paris ay ka daran tahay, islaamna macnihii aan sheeganayno, meeshaasi say u guulaysan kartaa, walaalayaal? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamulkaasi ma guulaysanayo. Saqiir suujinta gabdhaha lagu haayo, masaakiinta ah iska ooyaaya, dabadiina dhiibta la leeyahay, shaqa haddaad rabtaan dhulxaaqid ha dhihin, xafiis ha dhihin, ma arkaysa macnihii in yar oo garabeshan lagu geeyo ma ahane, ma arkaysa macnihii mid kasta dabadeeda dhiibo, naag aan dabadeeda dhiibanna shaqo aan la siinaynin, gabadha agoonta haysata oo ma arkaysa laleeyahay, "Agoon maa haysata? Haa. Ilmo maa korsanay? Haa. Shaqa ma ku siina? Haa. Aan ku fuulno." Xataa guur aan ahayn haddaan la joojinin, haddaan Baydhaba laga joojin. Maxaad u ceebaynaysaa macallinka lugeeyow? Halaaga ku soo socdaa ka daran. Ceeb ma ahan tan, halaag tani halaagaa ka dhalanaya haddaysan ka joogsanin oo macnihii shacabka si fiican aanay ugu adeegin, dhibaatada haddaysan ka daynin, isbaarada xafiisyada haddaysan ka daynin, haddii gabdhaha rikaatada lagu samaynaayo aanay ka daynin, Lafta Gareen maamulkiisa ma guulaysanayo. Igu hubiya aniga haddaan Ilaahay u sujuudo. Ogow haddee ma arkaysa macnihi gabdhaha sidaa lagu samaynaya, gabar aniga igu hoy ku abbaa meesha shaqo uma raadsato, warqadda uma raadsato, laakiin waxay ka dhigan yihiin gabdhaha meesha shaqada u raadsanaya ama macnihii warqadda u raadsanaya waa walaalahayga oo kale ama gabadhaydii oo kale ama xaaskaygii oo kale ama hooyaday oo kale. Waa xadiis nabi waay rasuulka: naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Sidaasay iila mid yihiin. Marka waxaan leeyahay macnihii Lafta Gareenow, arrinkan haddaa ka fadhiisatid dowladdaadu wallaahi way banjaraysaa. Minallaahi dubbe Ilaahayaa ku dhacaya, Ilaahay baa dubbe ku dhacay. Ilaahayna waxaan baryaynaa haddii aydan ka toobad keenin in ma arkaysa uu idin burburiyo, halaag inuu Ilaahay idinku sallido. Gabdhaha haddaa saa u dhibaysaan, haddii masaakiintii loo shaqaynaya sidaa aa u dhibaysaan, dadkiina aan hadli karin, gabadha ilen ma dhihi karto ani waa la ifuulay. Idaacadda hadday timaadana macnihi wasiir hebel baa, agaasim hebel baa yidhi macnihi warqadaas kuma siina, haddii kale waa ku fuulaya. Habeenkiia guriga loogu dhacaya. Waryaa see u sheegtay? Nafteedaaba halis ku jirtaa, xabsi bay ku jirtaa, xabsi kor ka faydan, mana hadli karaan, laakiin annagaa u hadlayna. Waa dulmi, waa dulmi, xaaraam waay, xaaraam, xaaraam. Lafta Gareen, ma ogoshahay gabadhaada hadda macnihii Turkiya degan oo jaamacadda ka baxday In xafiis markay warqad u raadsato foorarso in la dhaho ma ogoshahay, Lafta Gareenow? Oo macaasi lagu fuulo ma ogoshahay? Islaantaada Samsam taliyo shub dhalay ma ogoshahay hadday xafiis shaqo u doonato foorarso in la dhaho?